Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa cashir ku saabsan surds. Surds waxaa af Soomaali lagu dhahaa seedo. Waa xisaab, waa nambaro ama xisaab loo qori karin. Waa xisaab ku jirto square ama radical, taasoo radicalka si toos aan u bixi karin. Waxaa kaliya oo soo baxay markaad radicalka ka bixiso tirooyin point ayaa soo bixi, laakiin markaa radical geliso si toos uma baxayso. Tirooyinkaas radical ku jirta aan si toos ah uga bixi karin radicalka ayaa waxaa la dhahaa surds ama seedo. Waa when goortii we cannot simplify, aana u fududeyn karin, a number to remove, si aan oo saarno square root or cube root, then it is a surd. Waxaa kaas la dhahaa surd. Waa marka number ku jira radical ama square root ama cubic root ama any number radical ku jira kaasoo aan ka saari karin si toos ah. Haddii la rabo in laga saaro, waxaa soo bixi pointiyo ama decimal ay isku bedel. Markaas tirooyinkaas waxaa la dhahaa surds, seedo. Waxaa kaloo la dhihi karaa irrational number, irrational numbers ama seedo ayaa la dhahaa. Simplification of surds, fududeynta seedada, sida loo fududeeyo. Waxaa la write, u qor, each of the following, mid kasta soo socda u qor, as complete square roots, square root dhammaystiran u qor. Tusaale, radical a, radical a oo kale u qor, ama eeda bedel waa xaraf u qaado, tusaale two oo kale, saas camal u qor ayaa tusaalooyinkan soo socda. Tusaalaha koowaad ayaan qaadanayna waa 10 radical 2. Waxaynu u qoraynaa as complete square root. Waxaynu sameynaynaa 10-ka iyo radical two-ga waa isku dhufsan yihiin. 10-ka ayaan radical gelinaynaa, kadib square ayaan saaraynaa. Radical 10 ku jibaaran square lagu dhuftay radical two. Kadib 10-ka ayaan laba mar isku dhufanaynaa. 10 haddaa laba mar isku dhufto, waxay noqonay radical 100 lagu dhuftay radical two. Kadib radical 100 waxaan ku dhufaynaa radical two, waxaa soo bixi radical 200. Waxaynu u qornay as complete square root, square root dhammaystiran. Marka hore waxaan sameynay 10 radical two ayaa noo diray. 10-ka ayaan radical gelinaynaa, square ayaan saaraynaa, kadib radical two ayaan ku dhufaynaa. 10-ka laba mar isku dhufo waa radical 100. Laba ku dhufo radical two, kadib radical 100 iyo radical two isku dhufo waa radical 200. Tusaalehena labaad, 7 radical three. Toddobada iyo radical three waa isku dhufsan yihiin. Waxaan sameynaa toddobada ayaan radical gelinaynaa, kadib square saaraynaa, kadibna radical three ayaan ku dhufaynaa. Radical 7 square garaysan lagu dhuftay radical three waxay la mid tahay toddobada laba mar isku dhufo waa radical 49 lagu dhuftay radical three is equal 49. Radical 49 waxaa ku dhufataa radical three, waxay noqon radical 49. Haddaa saddex lagu dhufto, waxaa soo bixi 147. 147 ayaa soo bixi, radical 147. Waxaynu qornay as complete square root, square root dhammaystiran ayaan u qornay. Tusaalehena saddexaad, 5 radical six. Shanta ayaan radical gelinaa, kadib square ayaan saaraynaa. Radical five squaran lagu dhuftay radical six is equal shan laba mar isku dhufo radical waa radical 25.
Lagu dhuftay radical six waxay la mid tahay 25. Haddii lix lagu dhufto, waxaa soo bixi radical 150. Radical 150 ayaa soo bixi. Waxaynu sameynay shan ayaa waxaan ku dhufanay shan iyo radical six oo isku dhufsan yihiin. Waxaan u qoraynaa as complete square root. Shanta ayaan radical gelinaynaa, square ayaan saaraynaa, kadib lix ayaan ku dhufaynaa. Shanta radical five oo square garaysan hadday laba mar isku dhufto, waxaa soo bixi radical 25. Kadib lix ku dhufo, 25 lix ku dhufo waa radical 150. Tusaalahan xiga waa saddex radical 11. Saddexda radical geli, square saar, ku dhufo radical 11. Waxay la mid tahay saddex radical three laba mar isku dhufo waa radical nine, ku dhufo radical 11. Waxay la mid tahay sagaal 11 ku dhufo, waxaa soo bixi radical 99. Radical 99 ayaa soo bixi. Tirada iyo radical 11 isku dhufsan yihiin. Saddexda radical geli, square saar, kadib 11 radical 11 ku dhufo. Saddex laba mar isku dhufo waa radical nine. Radical three radical 11 ku dhufo, sagaal 11 ku dhufo waa radical 99. Tusaalaha u dambeeya waa two two radical 12. Waxay la mid tahay labada radical geli, kadib square saar, lagu dhuftay radical 12. Waxay la mid tahay laba mar labo radical two laba mar isku dhufo waa radical four, lagu dhuftay radical 12. Afar 12 ku dhufo waa radical 48. Radical 48. Laba ayaan radical gelinay, square aan saarnay, kadib 12 ayaan ku radical 12 ayaan ku dhufanay. Haddii laba mar isku dhufo waa radical five four, kadib 12 ku dhufo radical afar 12 ku dhufo waa radical 48.